Munshan ee waddankani Germany maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse. Wasiirka oo socdaal shaqo ku marayay qaar ka mid a qaaradaha Yurub ayaa maalinta beri ah ka qayb geli doona xaflad ballaaran oo ka dhici doonta magaala madaxda gobolka Bayern Munchen. Xafladaas oo ay qabanqaabinayso jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Munchen. Wasiirka ayaa u mahadnaqay jaaliyadda reer Munchen sida ballaaran ay u soo dhaweysay. Sidoo kale waxaa wasiirku uga mahadnaqay dadaalka ballaaran iyo weliba sida ay uga muuqato jacaylka waddanka.
Galabta waxaan soo gaadhay magaalada Mooshin. Inteennay hore u taqaanay magaceeda ama kooxda kubadda taageeri jirtay ama daawan jirtayna Bayern Munich baynu u naqaanay. Magaaladan waa magaalo weyn, waxaa ku nool jaaliyad ballaadhan, jaaliyad aada u firfircoon oo isku duuban, jaaliyad ay wadaniyada ka muuqato oo reer Somaliland ah. Jaaliyadaasi oo waayeel iyo dhallinyaraba leh, indhahaygu inta ay qabanayeenna gabdho iyo wiilalba dhallinyaro fara badan. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen, waxaan uga mahadnaqayaa sida ay xiisaha iyo hamuunta ugu qabaan dalkoodii hooyo. Waxaan ku dhiiri gelinayaa inay halkaasi ka sii wadaan. Ujeeddada socdaalkayga aan magaaladan u imidno maanta waxa uu yahay inaan berritoole kala qayb galo jaaliyadan oo ku guulaysatay aqoonsigii jaaliyadnimo ee berrito munaasabadda ay u samaysanayaan in aan ugu dabaaldegayaan aqoonsigaasi laga aqoonsaday halkan inay jaaliyad iskeed u taagan yihiin. Ayaan aniguna xuskaasi kala qayb geli doonaa. Waxaana intaa noo dheeraan doonaa inaannu iska waraysanno duruufta ay iyagu ku nool yihiin, waxa ay fikrad hayaan oonu xambaarno, iyo waxaan annagoo uga warannaa dalka gudihiisii, inagoo og inay iminka dunidu guri tahay oo haatan ay warbaahinta kala socdaan wax badan. Haddana waxaynu isku dayi doonnaa annaguna xoog wixii ka dhiman inaanu siino, iyagana aanu dhegaysanno. Ujeeddada ugu weynise waa inaanu la dabaaldegno oo aanu kala qayb galno oo aanu ku ikraanno dadaalka ay ku soo gaadheen inay berri u dabaaldegaan jaaliyadoodii oo loo aqoonsaday inay iskoodu taagan yihiin iyagoo jaaliyadda Somaliland.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Boon, xoghayaha jaaliyadda magaalada Boon, oo caawa halkan nimi oo kasoo qayb galnay xafladda berita ay leeyihiin jaaliyadda reer Germany halkan oo guddoomiyaha ka yahay Cabdifataax. Waxa aanu maaragtay marka ugu horeysa aan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan haddaan nahay jaaliyadda iyo wasiirka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxa kaloo aanu haddaan nahay jaaliyadda reer Boon aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa waxa wanaagsan aad samaysateen ee aad qabsateen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Wixii taageero ah ee aad nooga baahantihiina waan idinla garab taagnay haddaan nahay jaaliyadda reer Boon.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Cukuse. Jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka ku nool, gaar ahaan magaalada Munshin, waxay si hagar la-aana usoo dhaweynaysaa wasiirkooda oo dalkii uga yimid, iyagoo ujeedadooda ay tahay inay ka wareystaan dalkoodii iyo xaaladda guud ee dalkii ku sugan yahay. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland gaar ahaaneed ee ku nool gobolka Munshin sida wanaagsan ay ugu wada yimaadeen, ugu soo dhaweeyeen wasiirkooda, si ay uga wada qayb qaateen yar iyo weynba. Annaga waxaa noo farxad ah mar walbaba inaanu aragno madaxdayada soona dhaweyno. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajeynaa beritoole inaanu xafladda si wanaagsan haddii la yidhahdo u daafuri doono.
Cawi Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wararka Jarmalka.